يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
يقول الناظم رحمه الله تعالى: وبعد عام 40 أرسل في يوم الاثنين يقينا فانقلا في رمضان أو ربيع الأول، وسورة اقرأ أول المنزل. ثم الوضوء والصلاة علمه جبريل وهي ركعتان محكمة، ثم مضت 20 يوما كاملة فرمت الجن نجوم هائلة. طيب. ثم دعا في أربع الأعوام بالأمر جهرة إلى الإسلام. Imaamku waxa weeyey abyaadaas ayuu inoo akhriyey raxmatullaahi calayh. Ayib, wuxuuna leeyahay wabacda caami 40, wabacda caami 40, sanadkii 40aad kadib, ursila waa lasoo diray nebiga, yacni waa lasoo diray fii yowmi lithnayni, maalintii isniinta ahayd baa yaqiinan dhab ahaan iyo hubaalti ahaan ayaa lala soo diray. Ee fanqulaa warkaasi naqli oo dadka iga gaarsii. Fii ramadaana, Ramadaan dhexdiisu ahaa waktiga ee laga dhigay nebiga oo waxyiga lagu soo dejiyey waxay ahayd fii Ramadaan, Ramadaan dhexdiisa, aw amase rabiicin alawali, rabiic alawal dhexdeeda, bishii rabiic alawal dhexdeeda ayay ahayd. Wa suuratu iqra, suuradda iqra la yidhaahdana, iqra bismi rabbika aladii khalaq weeye, awalu lmunazali, qur-aankii la soo dejiyey kiisii ugu horreeyey ee awalka ahaa weeye. Thumma intaa dabadeed alwuduu'a waysaqaadka iyo wasalaata salaadii ayuu callamah baray Jibriilu, Jibriil baa baray. Waysaqaadka iyo salaada waxaa nebiga tusiyey oo baray Jibriil baa baray. Wahiya salaadaasi la barayna rakcataani, waa laba ragcadood muxkamah oo waa maxay la sugay oo la itqaaniyey oo sugan weeye. Ayib. Uma kadib madat waxaa tegay buu yidhi 20 yowman, 20 maalmood kaamila oo dhammaystiran ayaa tagtay. Faramat iljinna, faramat way u qasaday, maya faramat waxaa lagu soo tuuray oo lagu soo ganay aljinna, jinkii waxaa lagu soo riday nujuumun xidigo haa'ilatun cabsi iyo naxdin leh oo laga baqayo ayaa lagu soo riday. Ayib. Uma kadib dacaa dadku u yeeray, uu dacwada ugu yeeray fii arbaci alacwaami, sanadkii afaraad ee bicsadiisa markay ahayd ee nebinimadiisu sanadii afaraad, bilamri arrinkii jahratan isaga oo lala jahrayo. Jahratan waa maxay? Isagoo lala jahrayo ayuu dadka wuxuu ugu yeeray ila alislaami, islaamkiibuu ugu yeeray. Halkani wuxuu ka galay imaamku raxmatullaahi calayh bidaayadii bicsada nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii lasoo diray oo laga dhigay nebi ilaa waa maxay uu kala jahro dacwada, uu kala jahro oo aljahru bidacwa uu ka sameeyo. Ayib, wuxuu leeyahay marka goormee baa nebi laga dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Goormee baa nebi laga dhigay oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo loo waxyooday? Wuxuu rabaa inuu na yidhaahdo marka sanadkii 40aad ee da'diisa marka laga tiriya, 40 jir markuu ahaa, markaas wey waa marka laga dhigay nebiga laga dhigay. Wa bacda caami 40, sanadkii 40aad kadib ayaa ursilaa lasoo diray nebiga sal slam. Goormee lasoo diray? Fii yowmi lithnain, maalin isniina baa yaqiinan waa hubaal in waktiga lasoo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam ee nebiga laga dhigay inay isniin ahayd waa hubaal, waa hubanti wey, yacni marag madoonto wey. Maxaa yeelay xadiiskii Saxiix Muslim uu soo saaray min xadiisi Abi Qataada Alansaari ayaa tilmaamayo nebiga waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi lithnain, maalinta isniinta soonkeeda. Markaasuu yidhi daka yowmun Wulidtu fiihi wa yowmun bucithtu aw unzila calaya fiihi. Waa maalintii aan dhashay, waa maalintii liisoo bixiyey ama qur-aanka liigu soo dejiyey, waa isku midkii waay. Yani maalinkii qur-aanka liigu soo dejiyey oo nebi liga dhigay oo rasuul liga dhigay waa maalinka Isniinta ah. Marka Isniintu waxa weye, waana u tegi doonaa, hijradiisi Isniin bay ahayd, Madiine markuu geli doonay Isniin bay ahayd. Marka maalinkaa Isniintay ahayd. Marka yaqiinan fanqula arrinkaa naqli oo waxa weeye weri buu ku leeyahay. Ayib, fi Ramadaana aw Rabiicin alawali, halkan marka khilaaf baa ku jiro, soo maaragtid? Bisha maalinkii waa laisku waafaqay inay ahayd maalinkii inay tahay Isniin, sanadkiina waa laisku waafaqsanyay sanadkii 40aad kadib, yani 40kii markuu buuxiyey ayaa nebi laga dhigay. Laakiin bishee? Fii Ramadaana ayaa la yidhi, bishii Ramadaan bay ahayd, aw amase Rabiicin alawali, bishii Rabiic alawal ayay ahayd. Labadaasaa laisugu khilaafay inay Rabiiculawal ahayd iyo maxaa la yidhaahdaa inay ahayd Ramadaan. Rabiiculawal waxaa u badan jamaahiirta ahlu siyarka, saasay u badan yihiin in Rabiiculawal ay ahayd bisha nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiga laga dhigay ee loo waxyooday. Qolada tiri fii Ramadaan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo dirayna waxay daliilsadeen shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Laakiin waxaa looga jawaabay qur-aanka soo dejinta Ramadaan lasoo dejiyey waxay ahayd isagoo oo jumlatan waaxida ilaa samaa'i dunya ayaa loo soo dejiyey. Markaasa waxaa lasoo dejinayey, maxaa la yidhahdaa, 23 sano isaga oo mufaraqan munajaman, isagoo la kiskisaynayo mar walbaba waxaa weeye xaaladda iyo duruufta iyo waaqicada iyo dhacdada la joogo, isagoo oo ka jawaabayo ama ka jawaab celinayo. Marka fii Ramadaana aw Rabiicin alawali khilaafkaasaa ku jiro. Waxa weye waxay u badan yihiin jamaahiirtu inuu Rabiiculawal yahay, qolada Ramadaan tirina aayaddaas bay dabcan daliishadeen. Wa suuratu Qra, suuradda Iqrana, awalu lmunazali, qur-aankii lasoo dejiyey qur-aankii ugu horreeyey waay. Iyaduna dee waa iska caddahay awal almunazal inay tahayo. Dee waxaa weeye awalu maa nazala min alqur'aan iqra bismi rabbika aladii khalaq, axaadiistii tusinaysay waxaa soo degay aayadihii shanta aayadood ee ugu horreeyey ayaa soo degay. Ayib, wuxuu ku yidhi thuma alwuduu'a, kadib weyseqaadkii iyo wasalaata salaadii, callamahu waxaa baray nebiga Jibriilu, Jibriil baa tusiyey. Jibriil wuu weyse qaatay baa layidhi, nebigana markaasuu arkay uu kadaba weyse qaatay. Jibriil salaadii buu tusiyey, kadibna wuu tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis aan maqaal ka marnayn oo dacfi uu ku jiro ayaa kusoo arooray, laakiin markii laisku ururiyo qaarkood Sheikh Alalbani saxiixada ayuu kusoo saaray in marka ay ahayd weyseqaadka iyo salaadaba Jibriil baa tusiyey. Salaadaasi marka ogow ma aha salaadii leylat alisraa'i walmicraaj la waajibiyey ma aha, waa salaad ka horreysay oo la farad yeelay, rakcataani muxkama, laba ragcadood oo waa maxay sugan ayay ahayd. Labadaas ragcadood ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu waajibiyey, waxaa weeye saasay ahayd. Wuxuu ku yidhi marka markii weyseqaadkii uu Jibriil baray iyo salaadii uu noo sheegay, thuma madat, waxaa tegay 20 yowman, 20 maalmood kaamila oo dhammaystiran. 20kaas maalmood ee dhammaystiran waxaa caalamkii ka dhacay nimankan jinku samaday aadi jireen. Markaasi waxay dhegedhegayn jireen samadu waxa laga soo maqlay oo waatay qur-aanka uu kusoo aroorayo wa annaa lamasna asamaa fawajadnaa shadiidan washuhba wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lissamci faman yastamic alaana yajid lahu shihaaban rasada. Markii marka laga soo xiray oo dhegaysigii ay u suurageli weysay, ay arkeen faramat, waxaa lagu soo ganay, lagu soo tuuray aljinna jinki nujuumun xidigo, waa xidigihii dee shihaaban rasadanki wa xidigahaasaa lagu soo ganay oo haa'ila, yani wax waxa weeye cabsi leh oo waxa weeye haa'ila weyn oo laga boqo, min alhawli bay ka timid baa la yidhi, ayaa lagu soo tuuray. Kadib Ibliis wuxuu ku yidhi war ordaha, wuxuu kala diray junuudiisii, ordaho faafa, bal waxaa dhacay waxbaa amar weyn baa kusoo dariyay caalamkee, arrinkaasi soo ogaada. Waa tii marka ay u yimaadeen qolo la soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa weeyey laba buurood dhexdooda ku tukanayo bimakkata ayaa waa maxay jinkaas baa arkay. Markaase wuxuu yidhi Ibliis hada alxadath alladii xadatha fi lard, dhacdada caalamka kusoo biirtay waa dhacdadan, waa dhacdadanoo waxyigaasaa soo degay. Ayib, wuxuuna yidhi imaamku uma kadib dacaa, wuu u yeeray, dacwadii buu waday wey, dacwadii buu fidinayay fi arbaci alacwaami, Afartii sano dhexdeeda waxa weeye, yani fi arbaci alacwaami, wuxuu ka wadaa raabici alacwaam, sanadii afaraad ee markii nebinimo laga dhigay, yani waxa weeye 41-kii, 42-kii, 43-kii, 45-kii taqriiban markuu jiray waay, ayaa waa maxay waxa uu dadka ugu yeerayay bilamri, arrinkii oo islaamnimada ah, jahratan, amarkii dacwada dheh, jahratan, isaga oo muuqdo. Awal sir buu ahaa, dacwadii sirri bay ahayd. Dacwadii marka 4 sana sirri lagu soo waday, sanadkii afaraad kadib ama dhexdiisii ayaa waxaa loo bedelay dacwadii inay noqoto jahratan, mid cayaana oo muuqato oo kor loo qaadayo ilal islaami, iyadoo dadka islaamnimada loogu yeerayo. Arrinkaasna aayaddii Qur-aanka kusoo degtayo, fasdac bima tu'mar wa acrid can almushrikiin. Ha waxa weeyey sadci ku samee, oo bimacnaa la jahar waxa lagu amrayo. Markaasna waa maxay? Wa acrid can almushrikiin, mushrikiintana isaga jeedso ayaa nabiga calayhi asalaatu wasalaam lagu yiri. Ayib, intaa marka wuxuu uga soo baxay imaamku dacwadii jahriga ahayd iyo dacwadii siriga ahayd iyo bicsadii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii nebi laga dhigay oo loo waxyooday ilaa dacwadii siriga ahayd, kadibna dacwadii markii jahri loo bedelay. Intaas ayuu halkaa uga baxay baabkaas.
يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا.